بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Asaalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 44aad ayaan maraynay, xadiiskii 10aad. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: qadima, waxaa soo galay Cuyaynatu ibnu Xisnin ninka la yidhaahdo ayaa magaalada Madiine ayuu soo galay. Fa nasala calaa ibni akhiihi, wuxuu ku soo degay wiil uu adeer u ahaa oo uu, maxaanku idhahdaa, walaalkiisii dhalay ayuu ku soo degay, la yidhahdo Alxur ibnu Qays. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkani, min annafari, kooxdii ayuu ka mid ahaa, alladiina kuwaasoo yudniihim Cumaru, Cumar uu soo dhowaysan jiray, radia allaahu canhu. Wa kaana alquraa'u, dadka quraa'da qur'aanka akhriya oo xaafidulqur'aankana, asxaabu majlisi Cumara, Cumar majliskiisa ayay ka tirsanaayeen, majlis shuurihiisii, golihiisii wadatashiga ayay ku jireen, wa mushaawaratihi, kuwa uu la tashado. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, ha ahaadeen kuwo garmadow mise kuwo gar aan lahayn, hadday rabaan ha ahaadeen, marba hadday xufaad yihiin majliskiisii ayay ku jireen, ayay macnaha ayuu ka mid ahaa, ayay ka mid ahaayeen. Fa qaala Cuyaynata ibnu Xisnin, ninka fa qaala wuxuu yidhi Cuyaynatu, ninka Cuyaynata ibnu Xisnin baa wuxuu yidhi libni akhiihi, walaalkiisa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, wiilkii adeerka u ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeer, wiilki walaalkay wiilkiisiiyo ayaa laga wadaa, yabna akhii, adeer, laka, adiga waxaad leedahay, wajhun, sharaf baad leedahay, cinda haada alamiiri, ninkaani amiirka ah agtiisii waxaad ku leedahay weji iyo sharaf ayaad ku leedahay. Fasta'dan lii calayhi, ii fasax weydii inaan u soo galo. Fasta'dana lahu, wuu u soo fasax weydiiyey. Fa adina lahu Cumaru radia allaahu canhu, Cumar inuu u soo galo wuu u idmay. Falammaa dakhala, markuu soo galay, qaala, wuxuu yidhi ninkii, hiih buu yidhi, wuu qayliyey, yabna Khadaab, Cumar ibnu Khadaabow, fa wallaahi yaan ku dhaartay, maa tuctiina aljazala, wax weynna ma siisid Cumarow, walaa taxkum fiina bilcadli, cadaaladna nooma kala saartid. Faqadiba Cumaru, Cumar markii saas la yidhi wuu xanaaqay. Faqadiba Cumaru, Cumar ayaa xanaaqay, radia allaahu canhu, xataa hamma, ilaa uu damcay, an yuuqica bihi, inuu ku dhaco. Fa qaala macnaha inuu ku dhaco waxaa la wadaa inuu gacanta ku dhigo oo edbiyo. Fa qaala lahu alxuru, ninkii xur ahaa oo wiilka adeerku u ahaabaa wuxuu yidhi: yaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, ina Allaha tacaala, alle, qaala, wuxuu yidhi, linabiyihi sala allahu calayhi wasalama, nebigiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliintana iskaga jeeso. Wa inna haadaa, ninkan adeerkaygana, min aljaahiliina, dadka jaahiliinta ha laga jeesta la yidhi ayuu ka mid yahay. Wallaahi yaan ku dhaartay rasuulka ila, wallaahi yaan ku dhaartay, maa jaawasahaa Cumaru, Cumar ma tallaabin oo uma gudbin, xiina talaaha calayhi, markuu uu ku dul akhriyey. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar, waqaafan, mid istaag badan, cinda kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay agtiisa, cinda kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay agtiisa mid istaag badan buu ahaa, macnaha kitaabka Ilaahay ma tallaabi jirin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay tafsiirka Suurat Alacraaf ayuu ku soo qaatay, baabu liqtidaa'i bisunani rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskani horay baan u soo sharaxnay, baabkii baabu sabri, sabarka markaan ka sheekaynaynay ayaan soo sharaxnay iyo wixii aan ka faa'idaysanaynay xagga ha loo noqday, baabu sabri ha laga fiiriyo. Xadiiska 11aad, wa can Abi Saciidin Samurata ibnu Jundubin radia allahu canhu qaal: laqad kuntu, waxaan ahaa, Calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii rasuulka, ghulaaman, wiil ayaan ahaa. Fa kuntu, waxaan ahaa, axfidu canhu, kii xifdiya. Famaa yamnacunii min alqawmi, dadkana iima diidin, ilaa anna haahunaa, halkaasi waxaa joogay, rijaalan, rag baa meeshaan joogay, hum ayagana asannu minii, iga da'weyn. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ayna yaquumu alimaamu min almayiti lisalaati calayhi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: kurhu culamaa'i alathari an yuxaditha almuxadithu ida kaana fi lbaladi man huwa awlaa minhu liziyaadati cilmin aw xifdin aw taqadumi sinin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, culammada waxay karaahaysteen, waxa waaye culamaa'u alathar, inuu qofka sheekeeyo oo iska daldalmo haddii beledkaasi uu joogo qof maxagla xaggiisa xagga cilmiga ka badan ama xagga xifdiga ama xagga da'da ka badan, in uu, maxaanku idhaahdaa, asagoo joogo inuu agtiisa ku daldalmo inaysa in laga fiican yahay, inay karaahiyo tahay. Waxaa la yidhaha bikhilaafi baaqi culuumi falaa yukrahu. Haddii, maxaan ku rahdaa, hadduu khilaafsan yahay cilmiga culuumta qaar kale uu kaga bedelan yahay, karaahiye maahan. Tacaatiyan lilmafduuli almuta'ahil, ayadoo la siinayo mafduulka qofka ehelka u ah, maca mawjuudi alaclamin biha minhu. Xadiiska 12aad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akrama shaabun, maa akrama, ma karaameeyo oo ma maamuuso, shaabun, nin dhallinyaro ah, shaykhan, oday ma karaameeyo oo ma maamuuso, lisinihi, liajli sinihi, da'diisa, waayeelnimadiisa darteeda uma karaameeyo, ilaa hadduuba karaameeyo, qayada allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u xirayaa oo Ilaahay baa wuxuu u samaynayaa, man yukrimuhu, cid karaamaysa asagana, cinda sinihi, markuu da' noqdo asagana cid karaamaysa Ilaahay u samaynaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun gariibun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi ijlaali alkabiiri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi: maa akrama shaabun shaykhan, ma karaameeyo nin dhallinyara, shaykhan, oday. Shaykh waxaa laga wadaa qofkii, maxaanku dhahdaa, da'da ah waay, shuyuukhnimada galay, macnaha daakhilan fii sinni shuyuukhati waay, sinadii da'dii sheekhnimada, doqnimada galay. Macnaha waxaa laga wadaa bacda 50 waay. Qofka markuu 50 dhaafo da'dii duqnimada ayuu galayaa. Marka qofka sheekh da' saasa karaameeyo asagoo dhallinyaro ah, qofkaasi waayeelka karaameeyo, Ilaahay asagana wuxuu u diyaarinayay, qayada macnaha haya'a, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa, wa qadara, wuxuu u qadarayaa asagana cid saas oo markuu da' noqdo u karaamayso ayaa Ilaahay u samaynaya. Macnaha aljazaa'u min jinsi alcamal waay, wixii aad samaysataa lagu samayn, kamaa tadiinu tudaan waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah dadka ducafada ah oo odayaasha ah oo da'da ah oo curyaamiinta in loo kaalmayo, la saacideeyo. Sunnada nabigay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu sameeyo unbaa laga abaalmarinaya. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay wixii aad samaysa abaalkooda unbaa lagu siin. Wallaahu laa yudiicu ajra man axsana camala, Ilaahayna marna ma dayacayo qof wanaag la yimid, wanaaggiisa marna Ilaahay ma dayacayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan diintay ka mid tahay. Laa yatimu ddiinu ilaa biha, diinta ma taam noqoto ilaa akhlaaqda unbay ku taam noqotaa. Baabkii 45aad, baabu ziyaarati ahli alkhayri wa majaalisihim wa suxbatihim wa muxabbatihim wa talabi ziyaaratihim waadducaa'i minhum wa ziyaaratu almawaadici alfaadila. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la soo booqdo dadka ahlu khayrka ah, in la soo booqdo, in lala fadhiisto oo lala saaxiibo oo la jeclaado, in laga codsado in la soo booqanayo, wa talabu ziyaaratihim waadducaa'i minhum, in loo yeero ama loo duceeyo, Iyo wa ziyaarati almawaadici alfaadila, meelaha fadliga badanna in lasoo booqdo. Taasna waa mid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa id wakhti ka sheekay, Nabi Muxammedow, qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, lifataahu, wiilkiisa uu ku yidhi, shaqaalihiisii, laa abraxu, ka zuuli mayno meeshaani, maxaan ku dhahay, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meesha ay ka kulmaan, majmaca albaxrayn, mise aw amdiya xuquban, mise zaman aan socdo, maba ka zuulaayo oon ilaa Khadar aan ka arkaayo. Ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa markii la gaaray, Nabi Muuse iyo Khadar markay kulmeen, qaala lahu Muusaa, qaala Muusaa, Nabi Muuse ayaa lahu Khadar wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, Khadarow, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, hanuunkii lagu baray, maxaan ku idhaahdaa, inaad i barto ma kuu raacaa? Marka Suuratulkaafi aayadda 60aad ilaa aayadda 66aad, laa abraxu buu yidhi Nabi Muuse, laa azaalu asiiru, socodka ka zuuli maayo, waan socon, xataa abluga majmaca albaxrayni, ilaa aan ka gaaro labada bad, macnaha multaqa albaxrayni waaye, labada bad meeshay ku kulmaan, mise aw amdiya xuqubaa. Xuqubka waxa waye zaman tawiilan waaye, zamanan tawiila, ilaa waqti dheer aan socono, xataa wuun soo soconayaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, wa qaala tacaala: wasbir, sabir, Nabi Maxamedow, nafsaka, nafsadaada kula sabir, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna rabbahum, rabbigooda baryaaya, bilghadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisay doonayaan kuwaasi. Suuratulkaafi aayadda 28aad sharaxeedana baabkii hadda aan ka soo baxnay, baabu fadli dacfati almuslimiin, ayaan ku soo sharaxnay aayaddaasna. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu licumar ku yidhi radia allaahu canhuma, bacda wafaati rasuulillaahi, markuu rasuulkeena geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, ayaa Abubakar Cumar wuxuu ku yidhi: intaliq binaa, inakeen, Abu Cumarow, ilaa Ummu Ayman, gabadha la yidhahdo Ummu Ayman aan aadne, radia allaahu canha, nazuuruhaa, aan soo booqone, kamaa kaana rasulullahi sala allahu alayhi wasalam yazuuruhaa, sida rasuulkaba u soo booqan jiray, sidaas oo kale annagana aan booqana, ina keen. Falammaa atayaa ilayhaa, markii ay gaareen oo Ummu Ayman ay u tageen, bakat, way ooysay. Fa qaalaa, labadoodaba Cumar iyo Abubakar baa, lahaa, gabadhii Ummu Ayman ba waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa ku oysay, Ummu Aymanay, maxaad la ooynaysaa? Amaa taclamiina, muwaadan ogayn oo muwaadan aaminsanayn, anna maa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa u yaallo nabiga, khayrun lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay inay u khayr badan yihin sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay meel meeshan ka khayr badan inuu aaday muwaadan ku qanacsanayn, maxaad u ooynaysaa? Fa qaalad, waxay tidhi: innii aniga laa abkii, ma ooynaayo, saas uma ooynaayo bay tihi, rasuulka meel inta ka khayr badan inuu aaday waan ogahay. Innii aniga laa aclamu, waa ogahay, anna maa cinda Allahi tacaala, wixii Ilaahay agtiisa u yaalay, khayrun lirasuulillahi, rasuulka Ilahay inay u khayr badan tahay sala allahu alayh wasalam waan ogahay. Walaakin abkii, aniga waxaan u oynayaa, anna alwaxya, waxyigii, qad inqataca min alsamaa'i, waxyigii rasuulku ku soo degi jiray inuu xagga iyo samada ka go'ay ayaan la oynayaa bay tidhi. Fatahayajahumaa cala albukaa'i, waxay ayagana isku dareen, oohin bay isku dareen. Abubakar iyo Cumar oohin bay bilaabeen. Fa jacalaa, waxay gudagaleen dhammaantooda, yabkiyaani macahaa, Ummu Ayman inay la ooyaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli Ummu Ayman radia allaahu canha. Ummu Ayman gabadhan la yidhaahdo waxay ahayd mawlaatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa xoreeyey. Kaanat wasiyatun licabdi wadiicatun licabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, nabigeena aabbihiisa ayay addoon u ahaan jirtay. Oo kaanat min alxabasha, mise xagga iyo xabashada Ayay ka timid oo maxaan ku dadka Geeska Afrika ka soo galay ayay ahayd. Falamaa wulidat Aamina, falamaa waladat Aamina, markay Aamino dhashay, rasuulka ay dhashay sala Allahu calayh wasalama, bacdamaa tuwufiya abuuhu, markuu aabbihiisa geeriyooday kadib ayaa rasuulkeena uu dhashay. Kaanad Ummu Ayman, gabadhan Ummu Aymantaan hadda aan sheegayno, waxay ahayd taxdinuh, tii xadaanayso oo barbaariso rasuulka, xataa kabira, ilaa uu da' ka noqday rasuulka ay xanaanayn jirtay. Fa actaqahaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuu xoreeyey. Markuu rasuulkeena soo weynaadayna Ummu Ayman wuu xoreeyey. Macnaha mawlaatu rasuulilaahi saas ayaa loo dhahayaa. Rasuulka markii hore aabbihiisa iska lahaa, markuu rasuulka ay soo barbaarisayna, markuu weynaadayna rasuulku waa xoreeyey. Humma ankaxahaa, waxaa guursaday gabadhan Ummu Ayman ah, waxaa guursaday Zayd ibnulxaaritha. Zayd ibnulxaaritha ayaa guursaday. Fa hiya Ummu Usaamata ibnu Zayd, Usaamata ibnu Zayd hooyadiisii ayay noqotay markii dambe. Tuwufiyat Ummu Ayman, way geeriyootay, bacda rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkeena kadib, bikhamsata ashhurin, 5 bilood unbay rasuulka ka dambaysay. Markii ay tidhi: "Aniga waxaan la oynayaa waxyigii iyo samadii oo nooga imaanaya inuu naga go'ay." Markaasaa fatahayajaha cala albukaa'i, oohin bay isku dareen. Ahaarataha, waxay ku kicisay, cala albukaa, oohin bay ku abuurtay, markaasay isla wada ooyeen. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, xadiiskani waxaa ku jira jawaazu lbukaa'i xasanan calaa firaaqi alsaalixiina waalasxaabi. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay oohinta ay bannaan tahay, qofka inuu ooyo inay u bannaan tahay, qof dhintay inuu u ooyo asagoo u murgaayo dad saalixiina iyo dad wanwanaagsana iyo dad asxaabtiisa ahaa dhinteen dartooda inuu u ooyin karo inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Wa in kaanuu qad intaqaluu ilaa afdali maa kaanuu calayhi, in kasta haddii hataa dadkaasi oo ka tegay meeshaasi meel ka fiican hadday rabaan ha aadeene, in loo murgoon karo oo loo ooyi karo ayaa xadiiska laga qaadanayaa, buu yidhi Imaamu Nawawi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ziyaaratu saalixiin, dadka saalixiintaa susuuban in la soo booqdo, ha ahaadeen rag ha ahaadeen ama dumarba ahaadeen, in lasoo booqdo. Maxaan ku rahdaa, saalixiinta lasoo booqanaya waxa waaye ziyaada man kaana sadiiquhu waa yahay yazuuruhu, xataa dadkii saalixiinta dadkii ay soo booqan jireen xataa markii ay dhintaan in lasoo booqdo, taas ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu ziyaaratu saalixi liman huwa duunahu. Waxaa la yidhahdaa inay bannaan tahay qof saalixa inuu wax booqdo, cid ka hoosayso oo asaga uu ka darajo sareeya xataa inuu booqan karo ayaa laga qaadanaya, sida rasuulkaba Umu Ayman uu u booqan jiray. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ummu Ayman radiallahu canha fadliga ay lahayd ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, anna rajulan, nin ayaa zaara, wuxuu soo booqday, akhan, qof walaal oo lahu asaga uu leeyahay ayuu fii qaryatin, magaalo, fii qaryatin ukhraa, magaalo kale ayuu ku booqday. Fa arsada allaahu, Ilaahay wuxuu u cimilgeliyey tacaala calaa madrajatihi, booskiisii wuxuu u geliyey, macnaha madrajadiisii, waddadii uu ku socday ayaa wuxuu u gabayey malakan, malag ayuu u gabayey oo macnaha u dhuntay oo jidka u galay. Falamaa ataa calayhi, markuu ku soo gaaray, qaala, wuxuu yidhi malaggii: "Ayna turiidu? Niyow, maxaad doonaysaa? Xaggee doonaysaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Uriidu, waxaan doonayaa, akhan, walaal oo lii aniga aan leeyahay oo fii haadihi alqaryati, magaaladaani ku jiro ayaan rabaa inaan soo booqdo." Qaala, malaggii baa wuxuu yidhi: "Hal laka calayhi min nicmatin tarubbuhaa calayhi?" Wuxuu yidhi: "Wax abaal ah iyo nicmo iyo abaal uu horay kuugu galay oo aad u abaadgulayso miyaad u socotaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, hayra annii aniga laakiin uxibbuhu, waan jeclahay, fillaahi, Ilaahay dartiisaan ku walaalownay, Ilaahay dartiisaan u jeclahay aan u booqanayaa. Waxa waaye innii uxib Innii axbabtuhu fillaahi tacaala, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay, u booqanayaa. Fa innii aniga, qaala, malagii baa wuxuu yidhi, fa innii aniga rasuulullaahi, rasuul Ilaahay baan ahay, ilayka, adigaana la ii kaa soo diray, Ilaahay baa isoo diray, adaa la ii kaa soo diray. Maxaa yeelay bianna Allaaha, Alle, Ilaahay wuxuu u yidhi bianna Allaaha, in Alle qad axabbaka, adigan inuu Ilaahay ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sida aan qofkaani Ilaahay dartiisa u jeclaatay inuu Ilaahay kuu jeclaaday adigana. Rawaahu Muslim. Yuqaalu, waxaa la leeyahay arsadahu waxa waaye likada idaa wakkalahu bixifdihi, macnaha arsadahu likada, waxaas ayaan u kaydiyey, idaa wakkalahu bixifdih. Almadrajana waxa waaye miimka la kordhigo, ra'da la kordhigo, madraja la yidhaahdo, waa adariiq waay. Malagii wuxuu u galay waddadii ayuu u galay. Macnaha waxa waaye nicmatin tarubuhaa, macnaha nicmo iyo abaal uu ku galay qofkaani aad u abaalgudaysa miyaad u socotaa, taquumu biha wa tascaa fii salaaxiha. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli alxubbi fillaahi ayuu ku soo qaatay. Almuraadu waxa waaye xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa meeshaana la sheegaaye min maxabbati illaahi licabdihi iraadatu alkhayri wa tawfiiqi lahu. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay jacaylka oo addoonkiisa uu jeclaanayo, ujeeddada waxay tahay maxabbadaasi addoonkiisa uu jeclaanayo Ilaahay khayr ayuu la rabayaa, tawfiiq iyo khayrka ayuu waafajinayaa waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cadiimu fadli alxubbi fillaah watazaawuri fiihi. Waxa waaye fadliga ay leedahay Ilaahay dartiis oo laysku jeclaado, Ilaahay dartiis oo laysku soo booqdo, fadliga ay leedahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allaahu canhu qaal, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man caada mariidan, qofkii booqda qof xanuunsan, aw zaara akhan, qof uu soo booqdo akhaasoo lahu asaga uu leeyahay fillaahi, Ilaahay dartiisana u soo booqda, naadaahu munaadin, waxaa u dhawaaqaya mid dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Bian tibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaaka, socodkaagana wuu wanaagsanaaday, wa tabawa'ta min aljannati manzila, jannadana waxaad ka diyaarsatay guri. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun wa fii bacdi nusakhi xadiidun gariibun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi ziyaarati alikhwaani ayuu ku soo qaatay. Dibta ayaa la leeyahay, waad wanaagsanaatay. Insharaxta bimaa laka cinda Allaahi min jaziili alajri, waxa waaye Ilaahay agtiisa waxaad ka heshay ajar wanaagsan, oo wataharta min addunuubi, dembigana waad ka daahirowday, dembigaagana wuu wanaagsanay. Wa tibta waaye in tibta, waad wanaagsanaatay, dembigana tiib ayaad ka noqotay. Wa taaba mamshaaka, socodkaagana wuu wanaagsanaaday, thawaabka waa socodkaani waxa waaye thawaabkiisa ayaa weynaaday waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu ciyaadati almariidi wa ziyaarati alikhwaani fi llaahi. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah in qofka xanuunsan lasoo booqdo, dadka Ilaahay dartiisa ku walaaloweyna inaysa soo booqdaan. Xadiiska afaraad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu'i ka xaamili miskin wa naafikhi kiirin. Inamaa mathalu ljaliisi asaalix, qofka wanaagsan oo lala fadhiisto waxaa la mid ah iyo qofka xun oo lala fadhiisto, wa jaliisi suu ka xaamili miskin. Midka jaliiska saalixa wuxuu la mid yahay xaamilu miskin, qof catar iyo caraf iyo barfuun wata, iyo wanaafiqu kiirin, mid buufana afuufaya, birta tumaalka, birta waxa lagu afuufaya waaye. Labadaasay la mid yihiin. Fa xaamilulmiski, qofka miskiga xambaarsani, imaa an yuxdiyaka, inuu carafkii wax kuu mariyo oo gacanta keen uu ku dhaho oo wax ku siiyo, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad dukaankiisa aad kaga iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, hadduusan waxba ku siin aadan hataa ka iibsanin, la joogitaankiisaba caraf baad ka helaysaa.
Ninka wanaagsan saalixa, qofka wanaagsan saalixa la jirkiisa iyo la saaxiibitaankiisa carafkaas oo kaleu la mid yahay. Mithaal waay. Midka kalena jaliisku su'ana waxaa la yidhahdaa waxa waaye naafiqu kiil, qofka kiilka xambaarsan buufinaya. Wa naafiqu kiilin imaa an yuxriqa hiyaabaka, midka haddaad la fadhiisato tumaalka birta afuufaaya, waxa waaye laba mid un waay: inuu dabka inta meesha ka soo boodo dabka dharka kaa gubo, wa imaa an tajida minhu riixan mumtina, mise inay meesha ka soo baxdo waxa waaye dambas ama qiiq urur badan sanka kaa galo. Labadaas un waay. Muttafaqun calayhi. Ima an yuxdiyaka macnaha waxaa laga wadaa ima an yuctiyaka, inuu ku siiyo. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulmiski ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim baabu istixbaabi majaalisati asaalixiin wa mujaanabati quranaa'i suu ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu sheegay wa jaliisu suu. Assuu maxaa waaye? Assuu waxaa laga wadaa man asaa'ahu bisuu'in, sawaa'an waaway bifatxi siini wa dammiha. Suu in la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa in la kordhigo labadaba waxa waaye ficlun, waaye ficil waaye bihi maa yukrah. Suu waxa waaye waa ficil xumaan, wax la nacaya ayaa laga wadaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaa laga wadaa naqiidun sharihi. Almiskuna waxa waaye carafkana waxaa laga wadaa altayibu almacruufu baa la yidhahdaa. Miskiga waa udeeg oo macruuf oo la yaqaano. Alkabiiru alkiiru, kaafka markii laso alkiir la yidhahdo, jiraabun min jildin, waa jaraab oo laga sameeyey maqaar oo lagu afuufo birta markii la gubaayo ayaa lagu afuufa, tumaalka birta ku afuufo waaye. Waxa waaye labada mid waaye qofka miskiga xambaarsan, imna an tabtaaca, inaad ka iibsato aad ka gadato, mima an tashtari, inaad ka iibsato, mise inuu ku siiyo, mise inaad la joogitaankiisaba caraf ka hesho. Faa'iidadaasuu leeyahay asagana. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can majaalasati man yu'dii majaalisatahu fi ddiini waddunyaa. Waxaa la rabaa, waxaa la iska reebay in lala fadhiisto qofka, maxaan ku idhaahdaa, dhib laga qaadayo la fadhigiisaba diin iyo adduunyaba, dhibka dhib adduunyo iyo dhib diineed laga qaadayo in lala fadhiisto waa mamnuuc waayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa targhiib, waxyaalaha lana jeclaysiinayo, fii majaalasati man tufiidu majaalisatahu fiiha. Waxa waaye waxaa xadiiska uu nagu targhiibinayaa in lala fadhiisto qofka la fadhiisigiisii oo, maxaan ku idhaahdaa, laga faa'iidaayo, oo wayatabicu dalika intifaacu alasdiqaa, dadka asdiqada ah intifaacooda oo, maxaan ku rahdaa, ka faa'iidaysanayaan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in ay bannaan tahay miskiga in la kala gadan karo, jawaasu bayci almiski waalxukmi bidahaaratihi. Waxa waaye xukunkiisana inuu miskiga daahir yahay ayaa xadiiska uu noo caddaynayaa. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, haweenka waxaa loo guursadaa, liarbacin, afar midooda. Limaalihaa, xoolay leedahay waa loo guursadaa. Walixasabihaa, madax bay ka dhalatay waa loo guursadaa. Walijamaalihaa, qurux bay leedahay waa loo guursadaa. Walidiinihaa, diin bay leedahay waa loo guursadaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: fadfar, ku liibaan adiga saddex afartaasi midda ka dooranaysa waa kan. Fadfar, ku liibaan oo ku dooro, bidaati diini, midda ahludiinka ka dooro. Taribat yadaaka, haddii aad ka leexato midda ahludiinka ah inta kale aa u leexato, gacantaada dhulkay ku dhacaysaa. Muttafaqun calayhi. Macnaahu ana annaasa, dadka, yaqsiduuna, waxay u qasdayaan, fi lcaadati, sida caadiga ah haweenka markay guursanayaan waxay u qasdayaan, min almar'ati haadihi alkhisaal alarbaca, afartaani ayay ka fiiriyaan. Adiga marka afartaani waxaad ka doorataa, faxris, ku dadaal, anta adiga, calaa daati diini, midda ahludiinka ah ku liibaan. Wadfar bihaa, ayada ku liibaan. Waxris calaa suxbatihaa, inaad la saaxiibto aad ka doorato midda ahludiinka ka dooro waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alakifaa'i fi ddiini ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu istixbaabi nikaaxi daati ddiini ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa tawjiiha Islaamka nagu tawjiihiyey. Islaamka muxuu nagu tawjiihiyey?
Ila alikhtiyaari azawjati asaalixa, in aan doorano xaas wanaagsan, gabar oo saalixada inaan guursano ayuu Islaamka nagu tawjiihiyey. Wa jacalahaa khayru mataacin, Islaamka wuxuuba ka dhigay gabadha saalixada guursigeedii khayru mataacin, wax lagu raaxaysta u khayr badan oo yanbagii alxirsa calayhi, waxa in lagu dadaalo ugu habboon inay tahay. Waaya cindamaa yakuunu daaci ila zawaaji huwa diin, qofka markuu guursanayo hadduu diin ku guursado, waxa waaye waxaa la yidhahdaa fa ina hada azawaaj yabqaa wa yaduumu. Guri haddiiga lagu dhisay diin oo ayadana ninkaa diin ay ku dooratay, asagana diin ku doortay, guurkaasi wuxuu noqonayaa baaqi noqonayaa, daa'imna wuu noqonayaa. Maxaa yeele diinta hidaayatun lilcaqli waadamiiri, diinta waxay hanuuninaysaa oo ay toosinaysaa caqliga qofka iyo damiirkiisa. Walaa yamnacu min wujuudi baqiyati asigaarati alaakhira maca addiini idaa tawaafara dalika. Marka lama diidaayo intii sifaadkii hadda aan soo sheegnay, quruxda iyo xasabkii iyo jamaalkii iyo wixii ay kaloo ay lahayd, haddii oo intaan diinta markii la helay inta kalena hadday ku darsanto, wax dhiba lama aha, lama diidana inta kale. Laakiin marka hore, lambarka hore waxaa la rabaa in la saxo midda ahludiinka, in la saxo. Qurux hadday ku darsanto, khayr khayr lagu daray. Madaxnimo iyo jamaal iyo waxaasoo hadday ku darsanto, wanaag wanaag lagu daro wey, lama diidayo. Laakiin marka hore inaan lagu xulanin waxaasi, waxaa lagu xulanaya ahludiin ay noqoto. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.